Mustafe Cabdilaahi Maxamuud Khaliili oo ah bare jaamacadeed oo inta badan ka faallooda siyaasadda geeska, waxa uu ka hadlay guddoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan oo sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu Somaliland ku adkaynayo inuu soo raaco, islamarkaasina uu yimaado caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Brofesor Khaliili oo la hadlay Bulsha TV ayaa waxa uu caddeeyey arrintaasi ay tahay mid aan munaasib hayn, wakhtigeediina aan la joogin.
Markaynu u eegayno, allahuma salli ala, arrinkan horta imika in badan buu suuqa wareegayay soo noqodkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo noqday dalkiisa, laakiin maanta waxaa xaqiijiyay arrinkaasi inuu jiro oo madax Abiy Axmed uu ka codsaday kulankoodii markay kulmeen Farmaajo iyo madaxweyne Biixi in ay imanayaan Hargeysa Somaliland labadooda wada jira, laguna heshiiyey sida hordhac aan ku arkayno hadallada aan weligeed laga maqal madaxweyne Farmaajo ee ah raaligelin si hordhac ah si ummadda qalbigooda iyo kalsoonidooda loo sii dejiyo inta aan garaadkoodu meesha fog jirin. Marka taa la eego, horta qadiyadda Somaliland hoos bay udhigaysaa 100%. Inaka og wada hadallada waxaan bilownay 2012-kii ilaa waqtigii ugu dambeysay dowladda Jabuuti aan markii dambe ku kulmi doono madaxweyneyaasha Siilaanyo, Sheekh Shariif Sheekh markuu joogay iyo markii Sheekh Xasan Maxamuud joogayba, intaba way kulmeen. Intaaba qodobadii dhammaan lagu heshiiyey Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Farmaajo dhammaantoodba dekadii kaga istaagtay wayna burburisay, oo tii ugu dambeysay ahayd ixtiraamkii xaggii, allahuma salli calaa Maxamed, ee deeqihii caalamigaha, xaggii arrimaha dibadda, waxaan jeedaa xaggii diyaaradaha iyo hawada. Marka wixii oo dhan waxaad moodaysay inay si dowlad goboleed iyo cunaqabateyn iyo dhibaateyn iyo hagardaamo intaasba inagu waday intii 3 sano jirtay. Maanta heshiis keliya ataa deedna dib qadiyaddii Somaliland lagu burburinayo ay imanayaan madaxweyne dalkii aynu aadka isku haynay, jaarka aynu haynay Soomaaliya, suuragal maaha. Markaan dib taariikhda aan ugu noqdo, dagaalkii Carabta iyo kii Israa'iil aan ku noqdo, tusaale ahaan soo qaado, Egypt waxay quwadaha ugu waaweyn ee Carabta ee la dagaalamayay Israa'iil, waqti dhan la dagaalamayay dowladda Israa'iil ay ka haysatay saxarihii Siinay iyo Kuwait iyo Kuwait bahalkan biyo mareenkanba. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa 19-kii November ninkii la odhan jiray Anwar Saadaat ayaabaa ka degay Tel Aviv. Waxay noqotay qiso aan weligeed caalamka lagu arag, xidhiirka caalamiga iyo shuru iyo, allahuma salli ala international politicskaba, siyaasaadka caalamiga midnaba aan lagu arag. 19-kii markaa November buu ka degay Tel Aviv. Tel Aviv markuu ka degayna wuxuu heshiis la galay ra-iisul wasaarihii markaa waqtigaa joogay. Markaan kaa eegno, aynu eegno haddana labadan dale, Korea iyo South Korea, North Korea, oo iyaguna 1953-kii ilaa 50-kii dagaalkii socday ay isku dileen, wixii ka dambeeyaan weligood wada hadal ayaabaa airportka Pyongyang ay ku wada hadleen oo madaxweynihii South Korea iyo North Korea 2000 ilaa 2018-kii iyaguna lix bay yeesheen wada hadal. Waxyaabaha laga wada hadlay iyagana waxaa ka mid ahaa, markaan kiisaskaas caalam ka dhacayna eegno, waxyaabaha laga wada hadlayay culayska labada dal waxay ahaayeen hubka nuclearka iyo 2 milyan oo ciidan oo xadka ka kala joogay si loo kala qaadi lahaa, iyo dagaalkii 3da sano socday 50-kii ilaa 53-kii labada dal. Wadahadalkii ilaa 2018-ka markaas North Korea ayaabaa waxay ka dabacday oo wadahadalba muu dhaceen haddii dabacdeen oo in hubka nuclearka, allahuma salli ala, ilaa markii dambe ay ku dhawaaqday inay baabiso. Sidaa darteed bay kula kulmeen madaxweynaha North Korea madaxweynihii markaa Mareykanka, laakiin caalamka intiisa kaleba cunaqabateyn bay saarayeen, qof khaldan bay u arkayeen. Markay ka tagno, markayn kiisaska markaa soo qaadano, Somaliland iyo Soomaaliya aynu eegno, suuragal maaha iyadoo caqabadihii dadkan ay tirsanayeen iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo intii u dambeysay wadahadalladu bilaabmeen ilaa 2012-kii, wixii aan midnaba Soomaaliya iyadoo ka fulin, in maanta la yidhahdo Farmaajo halkan uu imanaya oo wuxuu soo booqanaya guryihii iyo qubuurihii dadka reer Somaliland lagu laayay, suuragal midnaba maaha. Maaha mid ummadda reer Somaliland aqbali karto maaha. Madaxweynuhu wuxuu madaxweyne ku yahay, ra-iisul wasaare wuxuu wasiirku wasiir ku yahay, guddoomiyaha golaha guurti wuxuu guddoomiye guurti ku yahay, guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu guddoomiye baarlamaan ku yahay. Rabitaanka shacbiga ummadda reer Somaliland, codka ummadda reer Somaliland ayay ku fadhiyaan. Codka ummadda reer Somalilandna waxay ku dhawaaqeen 1900 waqtigii 2001-dii dastuurkoodii referendumkii la sameeyey, waxay ku dhawaaqeen 2000, waxay ku dhawaaqeen in 97% ay ka go-een Soomaaliya. Go-itaankaas ay ka go-eenna wadahadal in lagu dhamaynayo, wadahadalkaa lagu dhamaynayna wuxuu keliya Somaliland ay aqbali kartaa waxa weeye marka madaxweyne Farmaajo uu tabta Awal Saadaat intuu ka soo duulo Muqdisho uu yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland dal jaara nahay baan weeyaan, waanaan ictiraafnay. Markaa sacab iyo mushxarad baa lagu soo dhaweynayaa si Somaliland sacab iyo mushxarad ay ugu soo dhaweysay ku biiritaanka ay ku biirisay Jamhuuriyadda jaarka imika la ahee Soomaaliya loo yaqaan. Laakiin suuragal maaha, dalxiisna looma imanaya meeshan, maaha goob lagu dalxiiso. Qubuurihii baa yaala dhiili, waxaa lasoo faqaa ummaddii isku xidhnayd. Markaa taasna suurtagal maaha inagoo siyaasaddeena heerkaa kala taagan tahay, ummadda weli dhiigoodii inoo qarsoomin, qof kasta dhaawacii kasoo gaadhay iyo burburkii iyo xabadihii guryihii ku yaalla weli ay sii muuqdaan, in layska yimaado. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, Hawshaas iminka taagan inay marnaba siba suurtagal ahayn. Abiy Axmed inooma yeedhin karo. Ummadda national interestka waxa la yidhaha bay dowladdu ay ka duushaa. National interestka ummadda ayuu nagu hagaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. National interestka ummadduna waxa weeyaan inay go'aan oy ka go'aan Soomaaliya dowlad madax bannaan. 28 sano ay u qadayeen, u dhibaatoonayeen, dib isku dhis iyagu gacantooda ay dalkooda ku dhisanayeen. Markaa suuragal maaha. Markaa international politicskuna maaha, markaa maaha dee walaalaanna iyo jaar baana iyo waan isjecelnayo Abiy Axmed iyo qof baan isku fiicanay maaha. Waa interestka ummadda. Madaxweynuhuna interestka ummadda inuu matalo ayaa muhiima. Aan interestka ummaddana midna ogolaan maayaan, marnaba ogolaan maayaan arrinka noocaasa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.